Qaar ka mid ah ganacsatada Somaliland ayaa ka soo dhex muuqday safarkii madaxweynaha Somaliland. Muddo 3 maalmood oo uu ku sugnaa waddanka Jabuuti ayaan ganacsatadaasi la arag, balse maalintii ugu dambeysay ee madaxweynuhu uu soo ambabaxayay ayay ka soo muuqdeen. Madaxweynuhu xaflad harimo sharafeeda oo uu sameeyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo uu ku soo sabootiyey. Ilawareedyo kale ayaa sheegaya inay ganacsatadaasi madaxweynaha cadaadis ku saareen inuu waddanka ugu horreeya ee uu tegayo waddamada Afrika Jabuuti uu noqdo, maadaama oo ganacsi fara badan ay halkaasi ku leeyihiin, dowladdaasina kula jiraan heshiisyo waaweyn. Badiba ganacsatada Somaliland ayaana ah kuwo iyagu dantooda eegta oo aan u danaynin shacabka iyo dowladnimada iyo waddanku hadafka uu leeyahay. Iyaga laftoodana sida ilawareedyadu ay intaasi kusii darayaan, waxaa soo dhex martay dowladda Jabuuti, taasi oo doonaysay cadaadiskan inay uga faa'iidaysato qorshayaal waaweyn oo ay ka leedahay dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Inkasta oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay inay safgarad ka gaadheen madaxweynaha waddanka Jabuuti qodobadii ay ka wada hadleen, kuwaasi oo wada najaxay, balse ganacsatada Somaliland ee waaweyn ayaa waxa ay door laxaadle ku yeesheen oo muuqda doorashooyinka diblomaasiyadda iyo nidaamka dowladnimada, kaasi oo ay sida dantooda ku jirto uunu jahaynayaan. Siyaasadda iyo ganacsiga amase badeecadaha ayaa ah laba kala fog oo inta badan la kala ilaaliyo, balse ganacsatada Somaliland iyagu waa isku mileen sababtoo ah sidan ayay ugu badisaa. Nasiib darrada ugu weynina Somaliland waxa ay ka haysataa sannadihii ugu dambeeyey laba kooxood oo xoogaystay oo danaysanaya. Halista ugu horreysaana waa ganacsatada waaweyn oo fara ku tirisa, waxaana ay adeegsanayaan dhaqaalaha iyo faa'iidooyinka ay ka helaan shacabka Somaliland, kaasi oo ay dantooda sida ay doonayaan wax walba ku samaysan karayaan. Waxa ay door muuqda ku leeyihiin doorashooyinka, taasi oo ay madaxweynaha ay iyagu doonayaan awood siin karayaan, maadaama oo ay dhaqaalihii iyagu gacanta ku hayaan, waxaase ay kasii saxeexanayaan waxa ay iyagu doonayaan, umana danaynayaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadafyada ay leedahay. Heshiis kasta oo diblomaasiyadeed oo ay Somaliland ku gaadhayso guul leh, haddii ay kasoo horjeestaan ganacsatadu, waxa uu noqonayaa mid meesha ka baxa, maadaama oo ay dantooda iyagu ka dhex arki waayeen. Qarannimada iyo dowladnimaduna ma aha wax qof qura ama koox u daneeya. Qolada labaad ee awooddu gacanta ugu jirto sida oo kalena si qaldan u isticmaalaya, xidhiidh iyo gacansaarna ay leeyihiin ganacsatada ayaa ah madax dhaqameedka, kuwaasi oo iyaguna siyaasadda ku dhex milmay, waxaana ay jaahwareer badan ku hayaan beelaha Somaliland, kuwaasi oo ay inta badan iska hor keenaan iyagoo wax ku go'aaminaya sida ay dantooda ka dhex arkayaan shakhsiyanka. Madax dhaqameedka waxaa jira qaar dhowrsan oo shaqadii loo igmaday oo keliya tahaya, balse waxa aynu ka hadlaynaa oo farta ku mudaynaa kuwa siyaasadda ku dhex milmay ee gudaha Somalilandna sida weyn looga yaqaano. Labadan dhinac ayaa waxa ay ka mid yihiin halisaha ugu waaweyn ee ay 2025 Somaliland wajahayso, iyada oo go'aamin iyo awood aanay ahayn inay helaan ay haystaan, sida looga bariyaana ay adag tahay. Inkasta oo ay u baahan yihiin kacdoonno waaweyn oo looga soo horjeedo, maadaama oo ay dantooda siday ka dhex arkaan ku go'aaminayaan mustaqbalka iyo masiirka dowladnimada Somaliland.